Waxaad fursad u helaysaa inaad ka faa'iidaysato fursadaha heerka waxbarashada sare ee jaamacadda, halkaasoo jaamacadda New Generation University College kaaga hirgelisay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Kusoo dhawow jaamacadda New Generation, kuliyadaha kala duwan warbixintoodoo dhammaystiran.
Development studiesku inta badan wuxuu addressaa ama uu awoodda saaraa sidii markaa loo bedeli lahaa bulshada, community change waxaan idhahdaan. Community change marka la leeyahay, maxaa laga bedelayaa bulshada? Number one, in laga bedelo xagga basic social services waxaan la yaqaan, ama haddii la clean water, access of clean water, hadday noqoto health services, hadday noqoto education services, hadday noqoto infrastructure, either economic infrastructure and social infrastructure. Inta qofku markuu development studies ka baxo 3 sano ka bacdi, maxaa uu rajeynaya ama maxaa uu doonaya inuu qabto noloshiisa ama careerkiisa? Development studiesku inta badan awoodda waxay saaraan ama xagga shaqooyinka marka la eega ay ka eegaan xagga international organizationska, either UN agencies, World Banka iyo markaasi ururada marka caalamiga ah. Qaar kalena waxay inta badan iyaga laftooda waxay chance ka heli karaan dowladda, oo hadday noqoto development policy advisorska, hadday noqoto development plannerska, hadday noqoto strategic plannerska, hadday noqoto government institution advisorska laftooda, iyaguna chance fara badan baa uga bannaan marka ardaygu dhigto course la development studies. Waxaa kale oo inta badan iyaga laftooda ay sameeyaan research xagga marka, because haddaynu inagu waddankeena aan usoo noqono, uu yahay waddan aad dee xagga dhaqaale ahaan iyo social ahaanba u hooseeya oo wadamada la dhaha under developmentka ku jira, ardaydaasi laftooda waxay ka faa'iideysan karaan inay problems badan soo saaraan oo ay research sameeyaan, oo kadibna marka ay careerkooga iyo markaasi mustaqbalkooga wax badan ka dhisi karaan.
Waxaa la joogaa wakhtiga aad bilaabi lahayd barashada cilmiga iyo aqoontii aad kheyrka ku dhaafi lahayd. Waxaana isdiiwaangelintu ka socotaa kambasyadii jaamacadda New Generation University ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Waxaa la joogaa wakhtiga aad la jaanqaadi lahayd jiilka Afrikada horumaraysa. Ku qalin jebi xarunta Midowga Afrika.